Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, Muslim, Sunni, Shaafici ah. Marka waddankan waxaa la caddeeyey islaamnimadiis, waxaa la caddeeyey sunnimadiisa oo in Ahlu Sunna ay yihiin la caddeeyey, waxaa la caddeeyey in madhabtiisa ay Shaafici tahay. Maanta waa maalin kale oo aad u weyn oo xildhibaanadii Soomaaliyeed ay, maxaa la lahay, loo soo gudbiyey nuqulkii kama dambaysta ee dastuurka oo laga shaqaynayay dhowrkii bilood ee ugu dambaysay. Marka maxaa la lahay, guddiga, labada guddi, guddiga madax bannaan ee guddiga korjoogtaynta iyo dhammaan guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh ee ka soo shaqeeyey waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan si gooni u bogaadiy arrimaha, maxaa la lahay, dastuurka ku saabsan ee diinta ka hadlaaya. Marka waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyed meel ay joogaan, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in, maxaa la lahay, shacabka Soomaaliyeed dastuurka lagu caddeeyey in, maxaa la lahay, Soomaali waa jamhuuriyad federaal ah, Muslim, Sunni, Shaafici ah. Marka waddankan waxaa la caddeeyey islaamnimadiis, waxaa la caddeeyey sunnimadiisa oo in Ahlu Sunna ay yihiin la caddeeyey, waxaa la caddeeyey in madhabtiisa ay Shaafici tahay, taas oo, maxaa la lahay, mustaqbalka kaalin weyn ka qaadan doonta midnimada ummadda Soomaaliyeed, taas oo, maxaa la lahay, xallin doonta khilaafyo badan oo jiri jiray ama hadda laga yaabo, maxaa la lahay, inay si u dhacaan. Marka waxaan u rajaynaynaa waddanka meel walba ay joogaan, waxaan leenahay, maxaa la lahay, ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah in dastuurkeenna uu ahaado dastuur ka turjumaya dalkan diintiis iyo dhaqankiis suuban. Aadaan u bogaadinaynaa dhammaan xildhibaanada kolligeena ee aan ka wada shaqaynayna, aaday u mahadsan yihiin. Saxaafaddana mar walba sida aad ugu, maxaa la lahaay, xaqiiqda aad ugu soo gudbisiin bulshada, maxaa la lahaay, waa idinkana waa mahadsan tihiin. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, bulshada Soomaaliyeed oo ah bulsho 100% Muslim ah, bulsho 100% Sunni ah.